Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aada nagala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaad walba idinkaga yimaada sidii caadada ahayd xarunta Shakaal TV ee magaalada Hargeysa, islamarkaana aad daawataan maalinka Khamiista habeennimada ay Jimcuhu soo gelayso. Toddobaadkan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena caafimaadka cudurka halista ah ee kansarka loo yaqaano, kaasi oo guud ahaan dunida si weyn u saameeyey oo dadka ugu dhaca, iyadoo oo malaayiin qof dunida oo dhan ay cudurkaasi dartii u hoydeen amaba ay u geeriyoodeen, iyadoo WHO na sida oo kale sheegtay in 10-ka sano ee soo socda cudurkaasi dadka usoo dhacaya ay ka badan doonaan dhowr bilyan oo ka mid a dadka dunida ku nool, iyadoo intaa inka badanina ay u hoyan doonto. Haddaba barnaamijkeenani waxaynu toddobaadkan ku eegi doonaa horta kansarku maxaa uu yahay, yaa u nugul ragga iyo dumarka oo uu ku dhacaa, sidee loola tacaalaa ama loo daweeyaa, iyo qeybaha kala duwan ee uu jidhka bini-aadamka asiibo kansarkaasi. Istuudiyaha Shakaal TV magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Doctor Axmed Ismaaciil Xuseen oo kamid a dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa aqoonta durugsan u leh cudurkani kansarka. Waxay idinla socodsiinaysaa barnaamijka anigoo Sagal Cabdiraxmaana. Doctor, waan kusoo dhaweynayaa marka koowaad.
Waad mahadsantahay Sagal, dhawaay.
Doctor, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay. Barnaamijka sida aan horeba u sheegay caafimaadka waxaynu kaga hadlaynaa kansarka iyo waxyaalaha la xidhiidha, balse inta aynaan su-aalahayga u gudagelin, horta kansarku muxuu yahay, bulshada aynu u sheegno.
Waay Sagal, aad baad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kansarka marka laga hadlayo horta wuu micno badan yahay, laakiin qeexitaankiisa guud markaan sheegno, waxaa la sheegaa kansarisku inay yihiin maamulka maskaxda. Inta badan maskaxda jirka biniaadanka ayaa maamusha. Maadaama maskaxda jirka biniaadanku maamusho wixii lasoo saaraya ee dhinaca unugyada amba afka caafimaadka cellska waxa la yidhaahdo ayaa laga soo ayay maskaxdu maamushaa. Maalin kasta inta cell lasoo saaro jirka biniaadanka, maskaxda maamulkeeda caadigaas kale. Marka la qeexaya laleeyahay waa kansar, kansar macnihiisu waxa weeyaan maamulka maskaxda ayuu sida caadiga ka goostaa. Mar hadduu maskaxda maamulkeeda ka goostana, waxa weeyaan cellal aan loo baahnayn amba unugyo aan loo baahnayn jirka ayaa lasoo saaraya oo fara badan. Unugyada faraha badan lasoo saarayo ayaa waxay keenaysaa markaa inay ka tanbataan intii loogu talagalay. Marka la qeexayo waxay yidhahdaan waa badnaanshiyo iyo control la-aan amba maamul la-aan lagu sameynayo unugyada jirka biniaadanka ah oo tiradooda ay aada u badanayso. Kadibna waxay sababi doontaa fiixahan waaweyn jirka kasoo baxaya ay dadkuna qaliinka ku gelayaan. Waxyaabahan inta badan qaliinka lagu sameynaya waa cellalkii amba unugyadii faraha badnaa meesha ku ururay ayaa sameeyey markaa fiixda weyn ee qofka laga jarayo. Marka waxaa la yidhahdaa waa cad dheeraadoo jirka kasoo baxay iyo unugyo dheeraadoo jirka kasoo baxay, kuwaas oo aan controlkii ay maskaxda awal control jirtay sida caadiga ayna ka jirin ayaa inta badan la yidhahdaa waa kansar amba saasaa lagu qeexay sida caadiga.
Waan gartay. Kansarku maadaamuu sidaa aada sharaxday yahay, imise nooc ayuu u qaybsamaa?
Wallahi isaga leeyahay kansarku aada buu tiro badan yahay. Marka laga hadlayo de kansarku meel walba jir ka mid ah ayuu inta badan ku dhacaa. Marka waxyaabaha keenayana waan ka hadli doonaa, laakiin noocyadiisa haddaan imika ka hadlno, tusaale ahaan waxaa la sheegaa mararka qaar wuxuu loo kala saaraa saddex qaybood. Marna stages baa loo kala saaraa amba xaalado uu maro kansarku. Marka laga hadlayo noocyadiisa amba typeska wax la sheego, marka hore wuxuu ku bilaabma wax la yidhahdo benign. Benign macnihiisu waxa weeyaan waa maruu aada u yaryahay oo ay fiixdu amba bilow tahay amba ay aada u yartahay. Inkastoo ay jirto waxyaaba la yidhahdo precancerous tumors oo macnaha ah waxaan lagu tilmaami karin inuu kansar noqonayo, laakiin marka koowaad fiixa yaroo koobana oo aan de kansar lama odhan karo. Laakiin benign marka la leeyahay waa maruu ay fiixdu ay aada u yartahay wey. Midna malignancy baa la yidhahda. Malignancy-guna waxa weeyaan waa markuu secondary amba marka uu xaaladda labaad gaadho ay fiixdu intii kasii weynaato, iyadna waxa la yidhahda waa malignancy. Marka saddexaadna metastatic baa la yidhahda oo dhiigu raaca amba waxa la yidhahda bloodstreamka. Dhiigga markuu raaco ama bloodstreamka wuxuu gaadhaa meelo badan oo jirka biniaadanka ka mid ah. Marka saasuu markaa dee xubno badan oo jirka ka mid ah ayuu ku gaadhayaa. Marka bal xagga dambe waxaan ka sheegi doonaa dadka bukaanka amba patientada ee cancerisku amba u dhintay amba uu hayo amba ku dhacay.
Na bal xagga dambe aynu ka eegi doonaa kiisaska qaar, laakiin noocyo marka laga hadlayo waa saasi. Haddii la yidhaahdo meelahu ku dhaca, taasna waa mid gooni oo xubnaha kala duwan ee jirka ayaa isna ku kala dhacaa. Waxaa jira mid ku dhaca samabada oo la yidhaahdo lung canceriska amba canceriska ku dhaca samabada. Waxaa jira mid ku dhaca xiidmayaasha oo ka ugu badan dadkeena ay u dhintaana, oo isna la intestinalka amba intestinal canceriska la yidhaahdo. Mid caloosha ku dhaca la yidhaahdo stomach CA, mid beerka ku dhaca, mid kale oo meelaha jirka skinka oo kale ku dhaca, skin cancer la yidhaahdo, oo chemicalskan iyo waxyaabahan la marsanaya ay keenaan, iyo radiationkii meelahan shucaaca ee dadku ay ka shaqeeyaan tusaalahaan ay keeni karaan. Macnaha cancersku aad buu fara badan yahay. Marka la yidhaahdo meelahay ku dhacaana, xataa maskaxda laftigeeda waa ay kasoo baxaan oo fiixo waaweyn baa kasoo baxa oo tumors la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta in makaanka hooyadoo kale tusaale ahaan fiix biyood wax la yidhaha baa jira, fibroadenoma, oo iyadna waxaan jeedaa iyadna fiixa kasoo baxa makaanka laftigiisa oo waxaa la yidhahda uterus CA. Waxaa jirta iyadna ovarian cyst wax la yidhaahdo oo ugxaansidayaasha iyaguna kasoo baxa. Dhinaca naaska hooyada markaa u timaado amba breastiska oo kale, breast CA wax la yidhaha baa jira, fibroadenoma oo iyadna fiix biyood ee Soomaalidu yaqaanaan baa iyadna jirta. Macnaha waxaasoo dhani waa cancers. Haddii la yidhaha locationka ama meeshay bay ku dhacaan, macnaha waxaasoo dhan baa dee jirka meelo badan bay kaga dhacaan bay noqonaysaa. Marka taasna waxa weeyaan waa meelo ay ku dhacayaan.
Okay, waa gartay. Aad baad umahadsan tahay sida fiican ee aada u sharaxday, Doctor Axmed. Maadaama qeybo kala duwan oo jirka uu kansarkani ku dhacayo oo calooshii iyo maskaxdii iyo ay ku jiraan, in meelaha ugu halista badan had iyo jeeraa leh ee uu ka haleeli karo bini aadamka waa meelahee?
Wallahi isaga le meelaha ugu daran ee ku dhici karo horta inkastay sii kala daran yihiin, kuwa maskaxda ku dhaca aada u daran oo ay kuwaas miyirkaba qofka biniaadanka way ka qaadan, koomuu galaa. Qaliinadaasi marka laga jarayo qofka amba lagu sameynayo, waqtigii qaliinada hore ay qaadan jireen in ka badan buu qaataa. Waxaa la sheegay ilaa 7 saacadood ilaa 8 saacadood ayaa qofka biniaadanka inta maskaxda, weliba unugyada ay maskaxdu ka samaysan tahay, unugyada ay ka samaysan yihiin, muxuu ahaa, qeybtan spinal cordka amba dareenka jirka biniaadanka keentay, xangulaha la yidhahdo kale, waa isku wada xidhan yihiin. Waxaa la yidhahdaa unugyadaas way ka duwan yihiin unugyada kale jirka ku jira, sababtoo ah waxa weeye iyagu proliferation amba regeneration wax la yidhaha, amba inay mar dambe dib usoo baxaan hadduu dhaawac soo gaadho aad bay u adag tahay. Inta badan way isku wada suran yihiin oo saa loo kala saarsaaraa ayaa waqti badan qaadanayso. Intaa waxaa laga ilaalinaya haddii inta laga soo goynayo fiixda maskaxda ku taala, haddii dareen wadayaasha halkaa maraya ay ka mid kamida ay wax yeesho amba uu go'o amba iyada laftigeedu waa cadbaxaya ay meeshii ku dhegto, in qofka biniaadanka haddii la raaciyo la jaro, dee meeshuu jirka ka shaqaysiinayay ayaa dabku ka go'aya. Marka qofkii biniaadanka wax laga yaaba inuu curyaan amba paralysis ama disability wax la yidhaha ku dhaco. Marka si looga taxadiro ayaa waqtigiisu aada uga dheeraada kuwa kale. Marka 7 ilaa 8 saacadood uu qaadan karaa. Kuwa kale ugu khatarta badan ee dadkan u dhintaan waxaa ka mid ah kuwa dhiigga ku dhaca oo myeloid myeloma wax la yidhaha baa jira, leukemiyada oo WBC amba unugyada cadcad ee dhiigga laftigiisa ku dhaca oo kansara. Waa kuwa inta badan imka cisbitaalka lasoo dhigo ee imika wadankeena waqtiyadii ugu dambeeyey kusoo badanayay bay ahaayeen, oo qofka iyadoo imika dhiigood ku shubtay oo laga yaabo 3 litir amba inaad ku shubtay dhowr ayaa haddana 3 cisho kadib aad dhiigga ka dhex waayeysa. Wax alaala meel walba maraya dhiigan garamaysa, meeshii laga soo saaray laftigeeda ayuu saameyn ku yeelanaya. Kuwa kale ugu daranaya inaga dadkeenu aadka khatarta ugu galaan waxaa ka mid a kuwa xiidmayaasha ku dhaca iyo kuwa caloosha ku dhaca laftigooda. Aad ba u adkaanaysa qofka biniaadanka dee inaad wax u qaban kartaa.
Waa gartay, waynu usoo noqon doonaa kuwa, laakiin haddii kuwii maskaxda aynu dib ugu laabano si daawadayaasheenuna ay faa'iido uga helaan marka ay barnaamijka daawadaan. Waxaaba dhacdayba qof in qalliin lagu sameeyo, sidaa dhacda mararka qaarkood, oo la yidhaahdo intaa kansarku uu kaga dhacay baa la jarayaa, laakiin meelo kale dhaawac uu ka gaadho amaba ay meeshii curyaanto. Qofkaasoo kale mustaqbal ma yeelan karaa dib loogu soo celiyo meeshii ama xubintii ama xididkii curyaamay?
Wallaahi isaga le horta aad ba u adagtay, waayo waxa wey waa meelaha jidhka biniaadanka aan kuu sheegayo oo aada xasaasi u ah. Marka laga hadlayana ay tahay meelaha ugu adag ee qofka biniaadanka ay dhibaata kasoo gaari karto. Haddii xubin ka mida oo jidhkeena inta badan waxa kaga shaqaysiya waxa weeyaan 12 dareensido oo la yidhaha 12 cranial nerves. 12-kaa dareensido jidhka biniaadanku Waxay ka shaqaysiyaan qaybo badan oo jirka ka mid ah, urtiyo dhadhankii baa ka mid ah, iyo wixii kale ee jirka bini'aadanka, maqalkii oo kale, isku dheelitirkii jirka oo kale. 12-ka neerf, carabka, wejiga, waxaas oo dhan bay ka shaqaysiiyaan. Waxaa kaloo la soo xidhiidha 31 la yidhaahdo spinal nerves oo dhex mara xangulaha iyaguna jira. 31-kaasina dhammaan fartaasaa u yarna ha noqotee ayay dabka keenaan. Haddii mid ka midii markaa uu intaa soo maray ay fiixdu ku qabsato amba iyada lafteedu ka dul samaysanto oo ay ku dhegto meeshii, waxay aada u adkaan doonta markaa in haddii la jaro amba meeshii dee ay dhaawac soo gaadho, meeshii ka shaqaysiinaysa inay dib uusan noqon karto oo ay wax dib loo soo celin karo maaha. Waani ku lahaa unugyadaas waxay kaga duwan unugyada kale, regeneration wax la yidhaha ma sameeyaan oo dib ma soo noqon ma sameyn karaan. Ha, marka aad bay iskaga adkaanaysa, laakiin inta badan waa laga taxadiraa.
Waa gartay. Kan dhiigga raaco oo kale haddii aynu eegno, dadkeenana in badan uu ku dhaco, bal waxaad ka warantaa haddii qofkaasi had iyo jeeraale mar ama laba dhiiggii lagu shubo uu goosto, mar kasta iyo saacad kasta dhiiggii ma u baahan yahay qofkii?
Isaga le horta intaan arkay, wallaahi dadka la xanuunsanaya xanuunadaas aad bay ay u ildarayeen. Hataa markii waddanka xol laga qaban waayay, dibadaasa loo qaadaa. Qofkii dhiig baad ku shubaysaa oo 500 ml, 1000, 1500, wuxuu kolba u baahdo. Dhiigga markaa ku shubto, 3 cisho kadib unbaad qofkii si gaadhiga oo kale uu sheelka goosanaya kale unbuu u goosanaya, nag dhiig baad ka waayeysaa. Marka kansarkii markuu dhiigga laftigiisii ku dhaco, dhuuxii laftii laga soo saariyo saameyn ku yeelanaya. Taasna waxay horseedaysaa hadhow tole in dhiigga lasoo saari kari waayo oo markaa qofkii dhiig ugu baahdo. Rag iyo dumar labadaba ku dhaca. Beeshino badan oo dad badan oo soo dhigay baa jira oo inta waxba laga qaban waayo dhowr jeer lasoo celceliyay, haddana meelaha wadamaha jaarka la geeyay, haddana waxba laga qaban waayo. Marka kaa dhiigga raaco kale aad buu khatar u yahay, macnaa wax laga qaban karaa aada iskaga yar, waayo qofkii dhiiggina lagama wada shubi karo, hidasiyihi amba jiinkiina lagama bedeli karo. Waxaa jirta jiin maamula amba hidasida maamula inta badan kansariska jidhka bini'aadanka, kaasoo kale marka ay isbedel ku dhaco ayuu kansarkan jidhka bini'aadanka ku yimaada. Marka isbedelka kaa ku dhacaya ayaa inta badan keenaya baa la sheegaa marka.
Waa gartay, doctore. Hay'adda WHO waxay sheegtay in xanuunkani uu inta badan uu ku dhaco wadamada hore u maray, laakiin wadamada soo korayaana ay ku jiraan. Sababta keenaysa xanuunkani in wadamadii xitaa horu maray maanta ay u maaro waayaan ama sababta uu ku dhashay marka hore waa maxay?
Wallahi isagale waa su-aal aada u wanaagsan. Sababta waxa weeyaan, adduunka waxa la yidhahda waxaa jirta epidemiology. Epidemiology macnaha siyaabaha adduunka uga dhaco ayaa warbixina laga diyaariya. Caalamka horumaray sababtuu kansarku u badan yahay, adduunka waa la kala qayqaybay xanuunadu meel ay ku kala badan yihiin. Africa oo kale marka laga hadlayo, infectionka aada u badan because of waa environmentiga, deegaanka mar walba ku maamulaya. Saddex shay baa sababa marka xanuun laga hadlayo. Waxa la yidhaha agent, environmentiga iyo humankii. Waa saddexdii triangle-kii weeyaan. Waxaan deegaanka inba environmentiga ka jira ayaa horseedaya xanuun kolba meesha ka dhacaya. Imika wadamada horumaray haddaad tagto, infectionku ku yari, macnaha dawooyin laga helo oo inagu halkan ku isticmaalno baa laga yaaba haddana caalamka tagno inaan ba laga heli karin baa wixii lagu daweynay, because of wadamada kama dhacaba. Innaga markaad u eegto markaa infectionka ku badan wadamadan kale ee imika ay Ingiriisku u horey, tusaale ahaan kansariska sambabada ku dhaca ayaa inta badan u badan. Sababta waxa weeyaan warshadihii ugu waaweynee sigaarka meesha ku yaala. Marka tubaakadan iyo maadadan la isticmaalayo ayaa waxay horseeday marka in lung cancersku ay ku dhacaan. America oo kale haddaad tagto, xanuunada wadnaha ku dhacee wadna istaaga keena la yidhahdo heart attacka, ischemic heart disease oo kale, myocardial infarction oo kale, waxaan saa ku badan sababtoo ah lipidska jidhkooda ama duxda jidhkooda aada u badan. Wadamada kale ee horumaray warshadaha le ee Chineska ka mid yihiin, wadamada adu warshadaha shucaaca iyo qiiqa faraha badan leh, air pollution ka dhaco, ayuu kansariska ay u badan yihiin, sababtoo ah waa radiationka iyo shucaacan hawada ku socda. Inagu hawada nadiiftan haysano baa inta badan suurta gelinahay inuu kansarku waddankeena ku bato. Laakiin haddii la yidhaha sabab uu halkan uu imanaya, wax kale maaha, waa cuntooyinkan lasoo waaridaya ee warshadaha lagu diyaariyo, waayo waa chemicals baa lagu daraa cuntooyinka, laakiin organiga dhulka ka soo baxa hadday dadkanu isticmaalayaan. Berigii hore miyiga marka la joogay dadka lama aqoon kansar baa ku dhacay iyo macaan buu lahaa iyo dhiikar buu lahaa, waxaas may jiri jirin, waayo dadku waxay cuni jireen cuntooyinka dhulka soo baxay organica. Xaggana cuntooyin lasoo waarido warshad lagu soo diyaariyo baa keenaya. Marka WHO markay ka hadlayso wadamada caalamka, wadamadaasi sababta keenta wax kale maaha, waa environmentiga iyo warshadahan Shucaac iyo qaaca faraha badan leh iyo air pollutionkana inta badan sababay.
Waa gartay. Doctore, haddii aynu isdul taagno oo dadweynaha aynu faahfaahino taa cuntada ee sababi karta kansarka in ay ka qaadaan, waxaa jirta in cuntooyinka shiilan oo kale had iyo jeer ale dhakhaatiirtu ay dadka uga digaan oo yidhaahdaan waxay sababaan kansarka. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi isaga ley, wax kasta horta waxay u baahan tahay in la caddeeyo, waa muhiim. Marka la leeyahay cuntooyinka la shiilayo, tusaale ahaan, saliiddii baa ku jirta, waayo saliidda laftigeeda, sunflowerka saliidahan la yidhahdo laftigeeda lasoo warshadeeyey. Marka waxyaabaha lagu soo darayo ama maadooyinka lagu soo darayo ayaa laga yaabaa inay qeyb ka noqon karaan cuntadii. Haddii saliidda xataa muddo taalo oo ay dee midabkeeda isbedelaanba sidii kale noqoto, laftigeeda haddii mar labaad haddana wax lagu sameeyo, dadkiina waa taqaanaayo, mar inta isticmaalaan lama daadiyo, waxaa laga yaabaa haddana mar labaad in la isticmaalo, iyo shaygan aad ku isticmaalta laftigiisa isla falgeli karaa. Marka reaction wax la yidhaha baa jira. Waxaa macquula marka cuntooyinkaas shiilan laftigoodu in jidhkaaga markay galaan ay isqaadan waayeen mararka qaar, oo qofkii biniaadamkii jidhkiisii iyo cuntadii saliidda lahayd baan isqaadanaynba, oo qofkii uu kasoo istaagayaa, ayaa waxa laga yaabaa inay qayb ka noqonayso. Marka cuntooyinka organiga ee sooda u dabiiciga ayaa ka muhiimsan cuntooyinka la shiilayo, oo inta badan dadka waan u sheegaa markay yimaadaan, cuntooyinka saliidda la iska yareeya, cuntooyinka milixda iska yareeya, cuntooyinka saas oo kale, waayo saameyn bay ku yeelanaysa. Laakiin wuxuu markuu natural yahay, waad ogtay inuu dabiici yahay, wax badan dadka ma yeelaan. Marka qayb bay ka qaadanaysaa cuntooyinkaasi, because of cuntooyinka dibadda laga keeno iyo haddana lasii karinayo, cuntooyinkaasi waa lasoo warshadeeyey si looga ilaaliyo inayna ku dhalan noolayaasha microorganismka la yidhaha, inayna cuntada laftigeedu xumaano. Waqti bay leedahay dhaydkeeda, maadooyin baa lagu soo daraa. Maadooyinka lagu soo daray adna markaad qaadato ee xiidmihii calooshii gaadho, ayay salalka qofka biniaadamka markaa ay diidayaan. Saas markaa xanuunadaas inay saameyn ugu yeelanaysa, inay caloosha kansar baa ku dhacay, xiidmaha kansar baa ku dhacay. Waxaa dad maqasho waa cuntooyinkan lasoo waaridayay, dibadda laga keenaya, la sameynayo ee aan dhulka kasoo bixin weeyaane, maadooyinka chemicalska laisku dardaray keenaya ayaa inta badan sababaya.
Waa gartay, doctore. Dunida oo dhan cudurkan farabaas buu ku hayaa, dad fara badanina way u hoydeen sababtiisa. Inaguna waxaynu ka mid nahay dadka ama bulshooyinka uu saameeyey. Marka uu ku dhaco qofka, calaamadaha lagu garan karo maxaa ka mid ah?
Wallaahi isagale waxay ku xidhan tahay kolba horta meesha ku dhacayo. Tusaale ahaan, haddii imika xiidmoo kale ku dhaco, waxaa laga yaabaa qofkii miisaankiisu lumayaa, waxaa laga yaabaa cuntadii uu joojinayaa ama teedlaan baa ku dhacaysa, qofkii miisaankiisa baa lumaya. Maqaarka oo kale hadduu ku dhaco, skinkii ama maqaarkii baa isbedelay midabkiisii, qofka kale timii baa ka daadanaya, maqaarkii baa caddaan isku bedelayo, afka oo kale waa dareemaysaa qofkii inay googo-ayo kale, oo meelaha jilicsan leh jidhka ee la yidhaha mucous membrane-ka, oo meelaha jidhka jilicsan leh ay ku samaysan yihiin ayaa waxaa ka dhammaadaa dareerayaasha, qalayl bay isku soo bedelayaan. Marka haddii uu ku dhaco maskaxdoo kale, madax xanuun fara badan, wareer fara badan, taagnidoo qofka dhibasa, socod markuu socod is yidhaahdo qofkii biniaadamka uu dawaqayo una socon karahayn, indhahoo mararka qaar una aragti fiican una waxba ka arkayn. Markaa kolba meesha ay ku dhacayso ay calaamadiisuna ay markaa ay ku xidhayn.
Waa gartay. Haddii aynu usoo noqono wadankeena oo kale, maxaad soran kartaa ka ku dhaca, halkeebaa ugu badan?
Wallaahi isaga le horta intaan arkaya cisbitaalka, berigii hore kansarka lama keeni jirin. Dadkeenu kansar inta ku dhacana waxaa laga yaabaa boqolkiiba wax yar inaad malaha ku arkaysay oo aanan weliba wadanka aan inta badan ahayn. Laakiin imika intii ugu dambeysay waxaad moodaa waxoogaa inuu kor soo kacayo, soo badanayo wadanka. Sababta wax kale maaha, dhinaca hooyooyinka haddaan ka bilowno, waxaa ku dhacaa kansarka naaska ku dhacay la yidhahdo breast cancerka ama breast CA baa la yidhahdaa, amba fibroadenoma oo ka soo baxa naaska. Sababta keenaysa wax kale maaha, hooyadu markay ilmaha yar umusho, caanihii loogu talagalay inuu ilmaha yar jaqo ayaa mararka qaar amba hooyadii ka shaqo tegaysaa, meel bay qabanaysaa, amba waxaa laga yaabaa in ilmihi yar naaskii la siin waayo. Waxaa loogu talagalay 2 saacadood oo kastaba in ilmaha yar naaska la siiyo, waa muhiim, waayo caanahan kusoo dhacaya waxaa laga soo maamulayaa qeybtan la yidhaahdo pituitary glandka amba qanjir kasta laga soo maamulaya. Kaasna maado prolactin la yidhahdo wuu soo deynayaa, dhiigga toos loo soo raacinaya, naaska hooyada kusoo dhacaya. Maado oxytocin la yidhahdana way dararinaysaa. Markaa ilmihii naaskii caanihi markuu kasoo buuxsamo, waxaa loogu talagalay ilmihi yaraa markaa inuu caanihi kasoo jaqo hooyadii. Taasa waxay keenaysaa inuu caanihii naaskii hooyadii markuu ilmihii yaraa waxba ka jaqi waayo, caanihii naaskii fadhiistaan. Xanuun fara badan bay markaa hooyadii ku keenayaan amba garaac fara badan bay ku keenayaan.
Taasoo markii hooyadu wax dhex dhasho amba caruur ay leedahay weeyi. Weliba dumarkuna inta badan way dhayalsadaan oo markii meeshii adkaato waxay moodeen caanuhu fadhiisteen. Markaa saa awgeed dee kansar buu isku bedelaya meeshii, hadhow toole qaliin inay gasho ayay qasab noqonaysaa, iyadoo naaskii bidix kasoo bilaabo kii midigna uu sii gudbaya. Marka lama wada jari karo, mararka qaar dusha yaro sare kasoo baxa, mararka qaarna hoos way soo dhaadhacaan. Marka fibroadenomadoo kale way iska sahlan tahay, iyadoo marka laga tago hooyada wax dhashay, hablaha yaree imka soo koraya laftigeeda ayay waqtiyadan dambe ku badantay. Oo imka intaan arkayay hablo yaroo da-doodu ay udhaxayso dhowr iyo toban ilaa dhowr iyo labaatan ayaa inta badan fibroadenomada kasoo baxaysa. Wax kalena maaha, hormoneska jirka biniaadanka maamula ayaa isbedel ku imanaya, kadibna isbedelkaa ku yimiday ayay fiixdii meesha uga soo baxaysa. Marka qaliinkaasi haddaad dhayalsato wuxuu gelaya hadhow qaliin weyn oo in meeshii amba naaskii qofkii laga wada jaro amba dee meeshii nawar weyn noqoto. Laakiin intay sahlan tahay haddii wax laga qabto is waxa weeyaan waa easy. Wadankeena dumarka marka laga hadlo waa kaasi weeye. Ragoo kale marka laga hadlayo, qofku markuu weynaado, age noqdo amba da 70 wixii ka weyn, qanjirka dhalmada ee prostate glandka la yidhaha buu ku dhacaa. Xanuunka waxaa la yidhaha BPH ama benign prostate hyperplasia. Xanuunkaasi BPH ka la yidhahdaa, qanjirkii baa weynaanaya. Markuu weynaado kaada haystu ka sarreeya, cadaadis buu ku sameeya. Marka kadibna qofkii biniaadankii weynaa urine incontinence wax la yidhaha baa ku dhaco, kaadi ma xajisan karo, xanuun fara badan buu ku hayaa. Kaasoo kalena waa laga saaraa. Wax damba markaa inu dhalana ma rajeynayo. Hooyada makaanka ayuu kaga dhacaa soo kale, total hysterectomy wax la yidhaha loo sameeyo, macnaa makaanka waa laga saaraa haa gebigeeda. Marka xiidmaha ku dhacaa innaga wadankeena nimanka uu ka jiraa, kan dhiiga ku dhacaana bardhawad buu soo baxayba oo dee waa kan dhiiga raacaya already, kadibna difaaci jirka saameyn buu ku yeelanaya, dhiigii kale soo saarayna sidoo kale saameyn buu ku yeesha. Marka kuwaasa dhibaatooyinka inta badan inaga wadankeena common ku ah.
Waa gartay. Waxaa jira kiisas dadka qaarkood mararka qaarkood aada la kulmayso oo dad weliba haweeno badan oo kansarku uu naasaha kaga dhaco, kuwaasiyoo isku daya inay dawo dhaqameed isticmaalaan ama ay dabka waxgeliyaan, dabeetana ibta naaska had iyo jeeraa leh ay geliyaan, ay dhahaan dheecaan baa ku hablaayo ku taagan, waa laga sii daynaya. Arrintaasi khatar intee leeg bay keeni kartaa?
Wallaahi isaga le waa waxa weeyaan khatarta keenaysa horta aad bay u badantay. Iminka waxaan arkay gabadh tusaale maalin dhakhtarka taalay ayaa markii hore dhowr ciyaalo hore dhashay. Kadibna waxay moodaysay caruurtii hore intay naaska siinaysay inuu naaska mid ka midi uu markaa fadhiistay caanihii. Way ii sheegto markaan wareysta, waxaan ku idhi, waxay igu tiri, maxaa dareentaan ku idhi? Waxay igu tiri markii koowaad naaskaa bidix waxaan ka dareemay inuu adeyg dhagax buu isku bedelay. Kadibna wayse sii dhayarsadeen oo dee may sii tegin meel kale. Kii midig buu haddana usii gudbay, haddana waxaa ka hooseeya waa sambabadii wadnihii. Meelo badanoo jirka ka mid hadduu gaaro, sambabadii, wadnihii, calooshii, keliyihii, saa hadduu socdo dee meel la jaraa ma jirto. Kadibna markaanu historyga dhammaynay, CT scan baa loo diraa. Marka CT scankii baa loo diray, wuxuu soo sheegay markaa meelo badanoo jirka inuu gaadhay. Dee mar hadduu meelo badan gaadhay waxba lagama qaban karo. Qofka biniaadanka intaad usoo fadhiistan uma sheegi karto, kuma odhan karta xanuunkaasaa dee inuu halis yahay waa la ogaya loo dhimanayo. Marka kiisaskaas oo kale markaa iyada umaan sheegin, hooyadeedoo la socotay baan markaa u sheegan, ku idhi hawshaasaa jirta, dawo dambe loo hayaana habeerata ma jirto. Macnaha wax dambe imika lagu daweyn kara, shooca laguma daweyn karo, qali laguma samayn karo, dee intaasoo meelood buu gaadho lama jari karo. Chemotherapy daweyn la yidhaha baa la isticmaalayo, kuwaana way soo dhaaftay de waqtigeedii. Marka waxaan ku wax dambe ha ku isku daalin, qaad already waa la fasaxay, marka xaafadda la tag, wax dambana ha isku dayin, de qadarka Ilaahin baa meesha yaalla, iska sug. Hooyaduna inta badan dee way u damaqsanaysaa inanteedii, waxay istiri haddana bal wax kale ku day. Markaa dawa dhaqameedkaa sheegayso kale bay ayaa meel cilaaja looga sheegay, anigu cilaajkaasaa daweeya. Ana markii sii baxayso waan u sheegay, waxaan ku uri wax dambe ha iskaga khasaarin baan ku uri, lacag dambe inaad ku bixiso $1000 keen baa lagu uri. 500 hore markay bixisay ee dhirtii wixii lasoo siiyey ba inantii may gaadhin, because waan usii sheegay inayna dee stagekii dhaaftay already. Kadibna inanteedii waqtigii waa ka dhammaaday, sidii markaa ku dhimatay. Marka tan lagu gubayo already waan u sheegaa qofkaas, waan kala taliya, waxaan ku dhahay jirkood gubtaa waxba ma tarayo, waayo waxan waa unugyo, unugyadana jirka gudihiisa ku jiraan. Waxaad dab aad la gaaraysa xataa maaha, xataa fayraskan ay ka gubaan qofka marka uu hepatitiskan ba qabo, jaundice oo kale, wax la gaaraya maaha. Dabka Soomaalidu way aaminsan yihiin dee, dhaqankana medicine kuma diidana, oo wixii wax lagu daweynayay dhaqana medicineka caalamka uu ka jira amba caafimaadka caalamka oo guud oo traditional medicine baa la idhaha. Laakiin dee dab in lagu gubo wax aan dab lagu gaadhayn waxa weyn aad ba adagtay. Marka dumarkan gugubaya ee dabka ku dhajinaya amba dhirta marinaya.
Waxaan kula talin lahay inay ka daayaan, because waxa uma tarayo. Marka levelana wuu leeyahay, bal waan eegi doonaa stageyadan, isagana waan ka hadli doonaa.
Waa gartay. Haddii aan intaasi su-aashaasi kaga soo gudubno, kansarku sidaa aad sheegtayba wuxuu leeyahay saddex stage. Saddexdaa stage midkee ku habboon oo laga daweyn karaa qofka aanu meel kalena uga gudbi karin, ay tahayna qofku inuu deg deg dhakhtar ula xidhiidho?
Wallahi isaga le waxaa muhiima saddex stage ugu horeeya waxbaa laga qaban karaa, waayo dadku ma ogaan karaan badda qofka biniaadankii inuu xaalado waxaan marayo, marxaladahu marayo. Isagii HIV waa isku mid weeyaan, shan stage bay maraan: one, two, three, four, five. Hal iyo labo markuu marayo haddii la ogaado oo baaritaan qofku, inaga dadkeena waxay ku xun yihiin baaritaan caafimaad jirkooda ma mariyaan. Maalinkii xaaladdu ay isku soo ururteen waxba laga qaban karin ayuunbaa cisbitaalka lagugu keenaya qofkii patientkii xanuunsanaya. Maalinka adiga laftigaaga waxaad u qabataba garamaysidba. Ma qofkii patientkii oo aada u liita lagu keeno, waxaad ku canaananaysaa maxaad hore ugu keeni weyday qofkan, because of haddaad mar hore keeni lahayd waxbaa laga qaban lahaa, waa dee wax iska sahlan. Ka koowaad iyo ka labaad markuu maray waxbaad u qaban kartaa. Ka saddexaad xaaladdu waxoogaa yara adagtay, laakiin waad u qaban kartaa. Four iyo five hadduu soo gaadhina waxba ma qaban kartid. Imika kiisaskii ugu dambeeyey aan arkay, ina yaroo dhallinyaraa oo da-diisu ay 18 jirta markii waalidku ii sheegeen, ayaa isagoo lugihiisa ku soconay marka hore yimid oo caadiya, waxba aan qabin. Kadibna waxaa ku dhacay acute myeloid leukemia wax la yidhahdo, macnaha unugyada cadcad ee dhiigga ama WBC ga ayuu cancer ku dhacay degdega oo aan hore xataa aan soo jiitamahayn. Kadibna acute leukemiadaasi markaan arkay, wuu soo dhaafay stageyadan sheegay o dhan. Kiniin lama siin karo, irbad lama siin karo, qalina laguma samayn karo. De wuxuu ka soo bilaabay cagaha intaa hoose ayaa markiiba dareenka uu yidhi waxba kama dareemayba. Haddana iyadoon muddaba qaadanba, waqti yaroo kooban ka soo wareegeen, ayaa haddana uu soo gudbay dhinacan kale, haddana sare. Wuxuu yidhi intaa lagu waxba kama dareemayba. Haddana daqiiqad kadib wuu soo socdayba, intan dhexda haddana waxba kama dareemayba. Wuu soo socday ilaa intan uu gacmaha ka soo gaaray. Markii aanu dul taagnayn arkayay inta yaree gacmahee sare unbaa dhaqdhaqaaq yar markaa saa u taabato uu odhanaya waxoogaa waan yara dareemay. Markii dambena waxay isku soo ururtayba intaa kurkuun inay shaqayso, intaa kale sida kale way shaqaynaysaa oo waa caadi oo dee jirka wuu shaqaynaya, dareenkii baa ka tegey. Maalmahaas oo kale waxaa loo qaban karayay in shucaac amba radiation lagu daweeyo. Radiationka intii lagu daweynayena, dee halkan inta badan joogno shucaac lagama helo. Meeshan ka hadlaya waa Addis Ababa weeyaan. Marka maalmihii shucaaca lagu daweynayey waxay ahayd Arbaca baa loo soo bilaabay, Khamiis maalin kaliya la siiyey. Marka Sabtidii Axaddii dambe la siin lahaa waa kuwa fasaxa. Kadibna Isniinta bay lahaayeen mar labaad ban shucaaci bal inuu wax u yar tari karo. Kadibna dee maalintaana maba gaadhinba oo markiiba xaaladiisu isbedeshay. Waxyaabahan kula taliya waxaa ka mid ahaa in dawo dexamethasone la yidhaahdo la siiyo, waayo waxay ka yareynaysaa inflammationkan amba caabuqan faraha badan leh salalka ku socda, waayo salalkan marka dagaal fara badan lala galo dareenkiibuu qofkii kasii kaxaynaya. Marka maalmaha dexamethasone oo kale dawadan ku leeyahay, haddii xaddigeeda amba dosekeeda loo kordhiyo, salalkan caabuqa fara badan ku socda ka joojin karaa. Kuwa haddii ka yar joojiyaana waxay keeni doontaa inuu markaa qofkii dareenkiisa waxoogaa uu si yar shaqeeya amba soo yar noqdo. Marka taasaan kula taliyey, laakiin dee intaan shucaaciiba lasii gaadhinba already inankii yaraa waqtigii ka dhamaado, dee siiba ku dhintay, dee siiba noqotay. Marka dee waxaasoo dhan baa ayaa jira. Marka dee waa caqibadeedii leedahay, moogtahay. Marka stageyadaas horta isaguna mara.
Inta badan, doctore, dalkeennan waxaa ku badan oo dhalinyarada iyo dadka waaweynba si aada u haya, adiguna dhakhtar baato kolley waad ka warhaysaa, cudurka gastriga la yidhaahdo. Gastriga iyo kansarku xidhiidh ma ka dhexeeya?
Wallaahi wuu ka dhexeeyaaba. Toos baaban bukaanada qaar u arkay. Inagu dadkeenu wax badan bay dhayalsadaan. Imka cuntadan isticmaalna saddex waqti baa awal wax la cuni jiray. Imka dhalinyarada waxay kusoo hadheen, markasta waan u sheegaa in laba waqti wax la cuno, oo aroortii horta quraaci tuuti lagaga tagaba. Haddii waxbarasho loo kala hayo, haddii shaqo la tegayo, waxa waa laga kala haa. Qaar baa kuwanay dhowr iyo toban sanad maanaan quraacanba. That means maalintii habeenkii markaad seexato, caloosha iyo xiidmayaasha wixii ku jira cunto dhan waa laga nuugaa, waa laga absorb garaynaya. Aroortii waxaa soo kacaysa adoon xiidmaha iyo caloosha waxba ku jirinba. Waxa laga soo daaya gidaarada caloosha maadooyin hydrochloric acid, pepsin iyo gastrin la yidhaha. Maadooyinkaasi ayaa waxay burburiyaan mucous membrane amba xuubka jilicsan leh caloosha gudaheeda. Nawr bay samaysaa. Waata la yidhaha gastrinka nawr buu sameeyey. Nawrka waxaa la yidhaha ulcer amba peptic ulcer baa la yidhaha. Kaasaa markaa sii weynaada, wuu sii soconaya, marka dambe wuxuu isku bedelaa stomach CA wax la yidhaha. Marka dadku way dhalisadaan.
Waxay ku odhanayaan waan iskala noolnahay, laakiin kani markuu sii socdo kansar buu isku bedelaya. Hadhow toolana qofka imika oday aabba ah oo ugu dambeeyan arkayay, cad baa laga soo jaray. Wuxuu ahaa, I think, aabbayaasha u kalaha aroortii sayladda amba xoolaha iibiyo kale. Kadibna aroor buu qiblaa quraac malaha ku kala jira. Gastrigu markuu sii xumaaday, sii socday, nabar sameeyey, markii dambe wax loo baahday in cad laga soo jaro. Cadkii tuunba lagu dhaadhiciyey, waa laga soo in yarba laga soo jaray. Kadibna waxa la yidhi intii naguma filna ee ha lasoo kordhiyo. Marka markii loo diyaarinay Khamiisii, Jimciye, Sabtii in laga soo qaaday intii kale loo baahnaa, ayaa isagoo iska fiican oo iska wanaagsan halkaas ka fadhiya oo cidiyaa isaguna iska meedhay oo iska caadiya ayay markii dee maqribkii gaadhay wixii ka dambeeyey ee isna xaaladdu isbedeshay. Ilaa iyo 12-kii, 11-kii aan u imida marka habeenimo ayaan dhakhtarka ku noqon arkay. Kadibna markii baan sidhi bal caawi, wax u qabo, san samee, dee nafsii socota ma soo celin karisid. Ilaa iyo 12-kii dhowr iyo toban daqiiqa markii gaadhay buu kadibna u dhintay. Waxaasna wax kale maaha, waa kansar calooshii kaga dhacay oo keenay gastrigan maanta adduunka o dhan haya amba dadkeena weliba. Marka waxaan kula talin lahayn in cuntada aan laga tegin, in cuntooyinka saliidda la iska yareeyo.
Waa gartay, talada dib baynu insha Allah ka eegi doonaa, laakiin haddii aynu eegno, waxaa jira noocyo kale oo kansarka ah oo ku dhaca dhuunta cunaha. Bal iyaga maxaa sababa, iyaga qudhooda sidee loola tacaali karaa, yayse u badan yihiin rag iyo dumar?
Exactly. Horta kansarka ku dhaca cunaha mid waxa weeyaan cunahan cuntada ay marto ku dhacay, waxa la yidhahdaa esophageal CA, amba kansar ku dhacay hunguriga cuntada u marto. Midna waa mid fiixo halkan ka soo baxdo oo dumarkay ku dhacdaa, waxa la yidhahdaa goiter. Marka waxa la yidhahdaa xanuunada inta badan hormoneska amba muxuu ahaa dheecaanada jirka laga soo deynayo iyo qanjidhada laga soo deynayo waxay ku badan yihiin dumarka. Marka maadada iodine-ta la yidhaahdo ayaa jirka ku yaraata, weliba khaasan dumarka, waayo inta badan rag goiter laga qalayo arki maysid, waa dumarunba u badan. Maadada iodine-ta la yidhaahdo ayaa ku yaraata jirka. Iodine-tan inta badan waxaa laga helaa cuntooyinkan isticmaala kaabashka. Inaguna kaabashka Soomaalidu ma cunaan, haddii maraqa lagu daro waa laga dhex saaray meel baa la dhigaa, laakiin kaabashka oo la googoyo sida saladhka loo cunaa, maadada iodine-ta labaa ku badan. Marka kaasoo kale dumarku ku badan waxa la waa goiter. Laakiin esophageal CA-ga waxyaabo badan baa laga qaadayo, dee rag iyo dumar buu ku dhaci karaa, inkastoo labadooduba dee ku dhaco. Marka kaa hunguriguna waa ka ugu daranba, waayo qofka biniaadanka meeshii cuntada ay maraysa weeyaanba, oo haddii halkaa kansar kaga dhaco waa serious weeyaan. Xaaladaas oo kale waa very critical, waxa laga qaban karaa aad buu adagtay. Marka kaasoo kalena waa labadooda buu ka dhexeeya, laakiin kan imka goiterkan kuu sheegayo ee hormoneska u badan waa dhinaca dumarka weeyaan.
Ma jiraan markaa dawo lagula dadaali karo oo kaa cunaha oo kale si gaara haddaynu si yar dul taagno lagula qofkaa la siin karo?
Wallahi isaga le waxaa jira dawooyin chemotherapy la yidhaha baa jira, amba antineoplasm drugs amba anti cancer drugs, wuxuu doonaba. Waa kiniino, qaarkoodna irbaday ku yimaadaan oo xididka laga qaadan karo amba la isku mudi karo, qaarkoodna kiniin bay ku yimaadaan. Laakiin dhammaantood dee qofka biniaadanka xaaladiisay ku xidhantay. Macnaa wax dee halkan inta la yidhahdo dawada heblaaga qaada ma jirto, waayo qofka markaad baaritaan u dirto eed aragto amba aad wareysato ayuunba markaa dawada kolba ku habboon aad siin kartaa, laakiin dawo loo joogtayn karo qofka taa qaado ma jirto. Hadda dawooyinka qaar waxaa ku jira mar uun loogu talagalay qofka in la siiyo, macnaha si loo aan loo sii joogtayno waqti aan la sii siin oo mar un loogu talagalay baa jira. Marka dee kuwaana qofka patientka ku yimaada ama bukaanka ku yimaada ayay ku xidhantay kolba saa u siinayso.
Haddii aynu eegno guud ahaanba cudurkaasi kansarka, qofka bini aadamka ah meeshuu doonaba ha kaga dhaco, ha ka hayo, marka aad idinku ka dhakhtar ahaan aada dabiibaysaan, kuwee idinku culays badan ee aada istiraahdaan kuwaas ayaa had iyo jeer aale dhibaato idinku ah daweynta?
Wallaahi isaga le horta kuwa ugu daran waxa weeyaan kuwa dhiiga ku dhaca, because of nolosha kuma gaadhsiinaysa in qofka biniaadamka dhiigga laga shubo, dhuuxa laftana maba gaari kartidba. Waxaa laga yaabaa wixii dusha ka soo baxa dee in laga jari karo, wixii gudahan dhowdhow ka soo baxana dee inta qofka la furo, laparotomy marka la lagu sameyn laga furo baa laga soo geyn karaa. Laakiin wax dhiig la socda dee aduba daad biyo soconaya wax ka dhex saar waa aad ba u adkaanaysa. Qofka in dhiig laga wada shuban lama samayn karo, ina jiinka laga bedelan lama kari karo, hadduu hidisaa laga bedeli karo. Marka kuwaasaa ugu dhib badan, iyo kan maskaxda oo dee waxoogaa saacado badan qaadanaya oo mararka qaar dee qofka biniaadamka inuu koomo u galo.
Mar dhoweytoole intii waraysigu socday waxaad soo qaaday inuu jiro mid maqaarka dadka ku dhaca bini aadamka ah. Maantana waxaynu ognahay dalkeena inay ka jiraan dawooyin fara badan oo kiimika ah Oo ay haweenku isticmaalaan, iyadoo berigii hore haddii ay dawooyin yaryar iibsan jireen, maanta waxyaala la isku qasqasayo fara badan ay jiraan. Bal kansarka maqaarka iyo dawooyinkaasi siday isu geli karayaan?
Wallaahi dee isaga le horta kuwaas aad bay u adag yihiin, waayo mar kasta waan kala taliyaa hablaheenii, dee waan lagu karayn mooyaane. Waxyaaba waa chemical, macnaha haddaad xataa u fiirsato waxyaabay ka kooban yihiin, haddii garanayaan amba fahansan yihiin ba marsiyeen maqaarka. Maqaarkeenu wuxuu leeyahay toddoba yaroo lakab oo hoos yaala. Lakab yaroo stratum corneum la yidhaahba ka mid ah oo inaga ilaaliya falaadhaha qoraxda ee tooska ugu dhaci lahaa maqaarkeena. Inagu reer galbeedka caddaanka waxaan kaga duwanay maqaarkeenana difaac leh. Kaa markaad meesha ka saartid, meesha caddaysa khafiifay noqonaysa, falaadhaha qorax toos bay ugu dhacayaan. Marka qofkii biniaadankii dee kansar skinka ku dhaca ayuu keeni karaa. Waxyaabahan isku dardarayaana horta dee compositionkooda dad eegtood yaabas. Dawada yaree inta la yidhaahba u yaroo waxa weeyaan betamethasone dawa la yidhahba ka samaysan tahay, waa corticosteroid, waa dawo duxka laga sameeyey. Waxaa loogu talagalay meelaha caabuqu ka dhacay in caabuqa ka yareeyaan. Iyaguna waxa u isticmaalaya in skinka lagu caddeeyo. Markaa dee halkii iska keenaysaa maadooyinka qaar markaa saa skinka loogu shubo, markaa diir ka saaraya baa jira. Haddii compositionkoogii waxyaabihii ka kooban yahay chemical ahaan waxyaabihii ka samaysan la eegana, waxaad maqaarkaaga xataa ugu uri karaysaa maaha. Waxa isbedelaya maqaarkaagi, waxa isbedelaya adkaanshihiisi. Maadada keratin la yidhaahdo waxay samaysaa inay adkaanshiyo ama qaro u samaysa maqaarka, meesha way ka baxaysaa. Maadada melanin la yidhaahdo maqaarka midabka u samaysa, meesha way ka baxaysaa. Difaacaagii oo dhan meesha ku baxaya, kadibna skin cancer baa markaa imanaya. Cancerskaasi hadhowto wax lagama qaban karo, skinkaagu isbedelayaa, midabkiisa hore kuusoo noqon maayo, adigana wuxuu noqonayaa in khafiif uu maqaarka isku bedelo. Marka waxyaabaa la marsanayo compositionkooda oo keliya ayaaba dhibaato aba. Dad xabad ka mid a adaaba maqaarka ka ilaalinaya qofkan xataa. Marka qolooyinka reer galbeedka ay sameynayaan, waxay xidhaan gloves waaweyn oo ayna jirkooda u quurayn in waxaan soo gaadhaan. Inaguna gloves ka daaya, iyagoo siisaas ayaa inta laisku qoosha la wada mariya, qacmihi xataa lagu marinaya. Mararka qaar intaa bac iyo wax la gashadaba ayaa lagu hoorinaya. Bal adba waxa u fiirsataa maqaarkaaga meel kasta uu ka furay, doldolool buu leeyahay. Marka jirkaagu dhidideed kulaato, waa kuwa dhidid ka soo dhex baxaya meelahaasoo wada furan. Markii dawadan oo chemical gashan, waxaad malaynaysa dawadan la qooshayay anugu dadka siinano ayaa gacanta ka ilaalin, gloves ka xidhana, waaba skinkii ama maqaarkii furanoo dawo dee chemicalna sii marsato. Marka qolooyinkaasina dee waxyaabahaasna aad bu adeeg. Marka xidhiidh aad u weyn baa ka dhexeeya kansarka maqaarka ku dhiciyo maadooyinka la marsanayo.
Haddii aynu dib ugu laabano warbixinaha ay soo saartay WHO, waxay sheegtay sanadkii iminka inaga dhammaaday ee 2022-kii in kansarka ay 10-ka sanee soo socda uu haleeli doono in ka badan 10 milyan dunida oo dhan. Inuu sare u kaco maxaa sababa talo?
Wallahi isaga le waxaa sababaya, inkastoo qadarka Ilaahay inagu aaminsan iyagu ay yihiin dee dad gaalo oo aan oo aaminsanay wax soo socda, laakiin iyagu way saadaalinayaan. Prediction wax la yidhaha baa jira, macnaha markuu saa u dhaco intee leeg buu saameyn ku yeelan karaa. Waa saadaalin guud weeyaan, laakiin ma odhan karno dee wuu ku dhici karaa, laakiin iyagu way leeyihiin. Waxa sare kaca keenaya waa isbeddelka cimilada ama climate change waxaa la yidhaha baa sababaya. Hawada hawadii maaha. Waxa weeyaan waxaan soconaya ee ka socda caalamka, hadday noqoto chemicalska la isticmaalayo, hadday noqoto hawadan si wasakhoobeysa, air pollution ku dhacayo, shucaacan faraha badan ee teknolojiyadan maanta sii soconaysa ayaa inta badan qeyb muhiima ka qaadanaysa. Waayo markasta warshaduhu bataan, qaacan hawada ku baxaya uu bato, xataa layerkan kuwa uu leeyahay cirku, ozone layerka la yidhaha, laftiisa khafiif uu sii noqonaya. Fallaadhihii qoraxda u kala shaandhayn jiray baa toos ugu soo dhacaya, ultraviolet rayska wax la yidhahdo toos ugu soo dhacay dhulka. Dadkii markaa kansarka jirka bini'aadanka uma adkeysan karaya. Marka kuleylkan adduunku sii badanaya iyo cimiladan isbedelaysa iyo cuntadan laftigeeda aan kuu sheegay ee la warshadaynayo ee chemicalska lagu daray si aan midabkooda isbedelin ama dhadhankooda isku bedelin ayaa qeyb muhiima ka qaadanaysa oo sababaha badinaya ka mid yihiin. Waxaa kaloo la odhan karaa jiinkan maamula in kansarka jirka bini'aadamka inay ku dhicin ka hortaga ayaa isbeddel ku yimid laftigiisa. Kaasna waxay sababtay in qofka bini'aadamkii hadhow toole marka ay dadka kusii bataan, waxyaabay markaa saadaalinayn bay ka mid yihiin.
Doctor, maadaama kansarku mararka qaarkood uu ku dhaco ilmagaleenka haweenka, haddiiba ay dhacdo oo hooyadii uur leh uu kansarkaasina haleelo, muxuu xalku noqonayaa?
Wallaahi isaga le xalku wuxuu noqonayaa dee horta laba shay laskuma qaban karo, hooyadii uur leh iyo fiixbiyoodyadaas. Weliba kansar waaweyn oo saa ugu sii dhacaa ma jirto, laakiin fiixbiyood wax la yidhaha ku dhaca. Kuwaas oo kale mar aan qalliin sameynayn waan garanaya, xasuustaa Ayaan hooyo makaankeedii markaan jarnay, aan qalnay, ilmihii kasoo saarnay, ayaa waxaan ku arkay markaa inay fiix biyood fara badan ay meesha ku yaalaan. Marka inta badan lama suuxiyey, intan hoose weeyaan. Intaan u sawirnay baan tusnay, ku fiix biyoodyada faraha badan leh baa makaankaaga ku yaala. Markaa qalliinka markaad ka bogsatay kadib ayumaad qalliin kale samayn doontaa si looga guro meesha. Haddii looga guri waayo, tiradoodu way sii badanaysaa, oo fibroidska uterus ka soo baxa makaanka tiradoodu way sii badanaysaa. Hadday bataana makaankii bay dilayaan, marka wuu shaandhoobaya markaa makaankii laftigiisu. Lama rajaynayo hooyadu markaa wax dambe in markaa qaado. Marka kuwaasoo kale ayuu hooyada ku dhaca. Marka dee xalka loo hayaa waa markii ilmahan umusho wixii ka dambeeya ay soo bogsato in markaa qaliin lagu sameeyo oo waxaan laga guro ayay noqonaysaa. Hadduu dee makaanka oo dhan ku wada dhacana, dee rajadu aad buu yaraanaysa.
Waa gartay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qofka bini aadamka uu gowsaha oo kale ay xanuunaan, deetana gowskii uu barar keeno. Dhakhtarka markuu u tago, mararka qaar la yidhaahdo kansar baa ku haya, deetana barar fara badan uu sameeyo. Marmarka qaarna ay arintaas meesha ka baxdo oo wixii kansar uu noqon waayo. Sidee u dhacdaa?
Wallahi isaga leeyahay, taasi horta suurtagal maaha oo kansar iskuma bedelo iliga. Infection buu qaadaa. Meeshan ku yaalo laftigiisa, afka gudihiisa bacterian baa ku nool.
Laakiin mararka qaar baa jirta dhakhtarku uu ku odhanayo calaamado kansar bay leedahay.
Kansar afka ku dhacaa baa jira oo iligoo keliya kuma koobna. Afka gudihiisa iyo intan iyo intaa cunaha ayuu ku dhacayo.
Waa kii markii dhaweyd aynu ka sheekeynay.
Markaa cunaha kan waa xaggan hore dambe ee afka laftigiisa ayaa kansar ku dhacaa oo oral cancers baa ku dhacaa. Marka kuwaas inay saameyn ku yeeshaan ilkaha oo afka gudihiisa iyo xuubkan jilicsan le gudaha ku yaala iyo waxaas inuu ku dhaco waa macquul.
Haddiiba qof ka mida bukaanada uu kuu yimaado oo kansarkaa qaba, in xanuunada kale ugu nuglaan karo muddada laga dabiibayo ama lala tacaalaya kansarkiisa maxaa ka mid ah?
Isagale waxaa ka mid ah dadku difaacooga hoos u dhaca. Dadka kansarka qaba difaaca, maadaama ay waxaan salal aan loo baahnay meesha lasoo saarayo, difaaciina hoos buu dhacaya. Marka xanuun walba uu nuglaanaya. Waa dadka lagu tiriyo immunocompromised patientska amba dadka difaacooga hooseeyo ayaa lagu tiriyaa. Maadaama difaacii hooseeyo, wax kasta u nuglaanaysa. Dawooyinka qaar xataa loo isticmaalo kansarka oo la yidhahdo cytotoxic drugs laftigooda ayaaba kansar keeno oo saameyn ku yeesho jirka bini'aadamka. Waa dawooyinka keliya iyaga oo daweynaya kansar laftigooda kansar keeni kara amba sun keeni kara oo ay sun ku jirta fara badan. Markii la sameynaya waa lagu sameeyey oo waa dawooyinkan waxaa la yidhahdaa wax kasta markaad qabanayso waa inay dee khasaare faa'iido labadaba way leeyihin. Iyadoo kansarka meesha ka saaraysa bay haddana jirka saameyn ku yeelan kartaa. Bone marrow depression amba dhuuxa laftuna hoos u dhaco shaqadiisu, waxyaabo badan oo jirka bini'aadanka timahoo kale inay ka daadiso, waxa dhibaatooyinkaas oo dhan bay keeni kartaa. Marka sidaa loo eego, waa dee jirka bini'aadanka saameyn gaara ayay ku yeelataa. Marka kuwaasoo kale dee iyagu gaar bay marka ay shaqadu u tahay. Marka dee saameynta intaa leeg bay jirka bini'aadanka ku yeelan kartaa.
Kansarka haddii aynu eegno, ma jirtaa dawo loo adeegsan karo oo u gaaro oo la odhan karo dawadaasa lagu dabiiba?
Wallahi isaga ley qofka xaaladiisa ku xidhantay. Marka dawo u khaaso oo keliya ma jirto oo odhan karna dawadaasaa inta keliya la siiyo haa la siinayaa, habeerta ma jirto.
Waxaa jira in bukaanada qaarkood la yidhaahdo dalka waxba loogu qaban kari waaye, dabadeetana wadamada qaar loo diro sida Hindiya, Turkiga amaba Etoobiya. In dawooyinka halkaasi yaallay inagoo weli aanana soo gaadhina dadkaas loo geynaya maxay yihiin?
Wallaahi dawooyinkaasi waxa weeyaan isaga ley horta kow inagu cilmigeedii ma lihin. Ma lihin xarumo adduunka waxaa ka jira xarumo lagula tacaalo kansarka oo oncology center la yidhaahdo. Oncologyga amba oncologist qof ah oo cilmiga kansarka ku takhasusay ma jirto. Ma inagu inaan si guud u daweyno, in si guud intaan u eegno waxaynu ka qaban karno, oo hadday qaliin noqoto haddii dawo noqoto, dee inay si guud u eegno maan sheegin. Laakiin mararka qaar faray ka bixi kartaa. Marka inagu ma lihin xarun lagu tijaabiyo, ma haysano dhakhaatiir takhasuska kansarka ah, ma lihin cisbitaallo speciality ah oo Etoobiya iyo caalamka iyo meelahan kale waxaa ka jira dhakhtaro loogu talagalay in kansarka la tacaalaan oo keliya. Sababta loo sameyn waayena wadankeena kumay bannaan jirin, laakiin cilmiga imika in la barto u baahan bay qayb ka yihiin, isaga iyo neurosurgeryga ama qalinadan lagu sameeyo maskaxda iyo xangulaha, wax noocaas oo kale ah. Marka inagu xarun kansar ma lihin, dhakhaatiirta takhasuskiina ma haysano, Dawadii lagula tacaalayna ma haysano. Waa sababta kalifaysa qofka patientka markaad halkan waxba u qaban weydo inaad refer garayso oo aad caalamkaa wax loogu qaban kara aad geyso. Marka inagu labadaba ma haysano. Marka inagu caalamka kale waxay naga wanaagsan yahay dee teknolojiyadii bay naga haystaan, dawadii baa iyaga si tayala ku imanaysa, waxyaabahaas nagaga fiican markaas.
Ma jiraa qof inta laga helay kansarka dabadeetana ka bogsaday oo ka kacay?
Wallaahi maalin dhaweed ugu dambeysay arkayba, waqti maalin dhaweed ugu dambeysay ayaaban arkayba inan dhalinyaro oo uu naaska kaga dhacay breast cancer amba fibroadenoma ayaaba dadku way u qaadan lahaayeen kansar baa cashaan laga bogsadaa. Waa qofka bini'aadamka Ilaahay baa gacanta ku haya.
Waa qadar Rabbi.
Waa Qadarka Ilaahay weeyaan. Waad ka bogsan kartaa, kamana bogsan kartid. Marka labada dhinac baan leenahay, waa wax laga bogsan karo haddii lala tacaalo waqti hore, laakiin hadduu stagean soo sheegnay uu soo gaadho, waxaa laga yaaba waxba laga qaban karo.
Waxaa dhammaanaya xilliga wax laga qaban lahaa. Waxaa jira dad mukhaadaraad isticmaala sida sigaarkii iyo tubaakadii iyo badeecadii waxyaalo lamida, in kansarkuna uu laga yaaba qaarkood inuu ku dhaco. Qofkaasi oo kale ee dhibaatooyinkaa horena ku jiray, siduu u saameyn karaa kansarku?
Waaba taan sheegayaba, tubaakadu waaba kow bay ka tahay. Waanay lahaa Ingiriiska markaan ka hadlayay, xanuunada badan ee u dhintaan xanuunada sambabada ku dhaca waa sigaarkan la cabayo. Maadaama nicotine baa ku jirta, nicotiniskuna jirka bini'aadamka dhibaatada u keenaan, hadday og yihiin maba cabeenba sigaarka. Marka badeecaduna waa la mid, xashiishadu waa la mid, muxuu ahaa, sigaarku waa la mid, noocay doonto tubaakadu noocay doonta ahaato, lung cancer bay keenaan. Madbaxa si u madoobaado markuu qiiq ku baxo kale ay sambabadaada iyo nadiif ahaana ay u madoobaanayaan, aakhir kansar bay isku bedelayaan. Meelaad wax ka bilowda arki maysid, naqaskii baa ku dhegaya, qofkii wuu daalaya, hawo qaadasho baa ku adkaanaysa. Dee markaa in la isticmaalo aad bay ay khatar u tahay, marka la iska daayo inuu dhintaan.
Haddii inagoo gabagabada ku dhow barnaamijka, bulshadayna daawanaysa maxaad waano iyo talo siin lahayd?
Wallaahi isaga leeyahay, horta taladii waanadu waa waxa ugu faraha badan leh, inkastoo la yidhaahdo qofka Soomaalida inta badan taladaasay ku qaata way adagta. Waxyaabahay reer galbeedku inaga duwan yihiin bay ka mid yihiin. Maanta haddaad tiraahdo waan kula hadlaya iyo dhegeyso, way ku dhegeysanayaan. Laakiin Soomaalida haddaad maanta dhan wax usoo jeediso, dadka qaar markaan aada ula yaabo waxaa ka mid ah qofbaa kugu imanaya, waxaad ku odhanaysaa allergic baad leedahay. Markaad baaritaankii u samaysad aragto allergic, waad ku odhanaysaa waxyaabaha kugu kiciya iska dah, chocolate ha cunin, digaag ha cunin, kalluunka ha cunin, san samee, cadarka iska ilaali, waxyaaba noocaas oo kale ah. Intii baad u sheegaysaa, haye buu ku odhanaya. Maalinta wuxuu kusoo noqonaya isagoo jiqa. Waxaad ku odhanaysaa maxaad isticmaashay? Waxay ku odhanayaan digaaggii amba baalkiina hor yaalaan iska kari weyno waan cunnay. Marka haddaad xataa u sheegto ku tiraa waxa iska daa, waxaa laga yaabaa aad ba uga adkaata. Laakiin si guud baan ugu soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay kow, cancerisku waddankeena aad bay ugu badan yihiin. Cuntooyinka dibadda laga keenayo ha la yaraysto, oo bariiskan iyo baastana ay kow ka yihiin, waayo waa lasoo warshadeeyey. Waxaad u noqotaan cuntooyinkeena organiga dhulka ka baxa. Cuntooyinkeena dhulka ka baxa dadka ku kari mayso. Haddaad ku tiraa maanta waxaa la cunaa garow iyo faracad iyo galley iyo waxaasaa la isticmaalaya, aa way ku odhanaya meelka noo dhadhamayaba, ilkii lagu celinaya xataa ma hayno. Marka horta cuntooyinka organiga ah ee dhulka soo baxa in la badsado waa muhiim. Cuntooyinka saliidda in la iska daayo, cuntooyinka basbaaska in la iska daayo, cuntooyinka inta badan warshadaysan ee qasaacadaysan kuwaas in la iska daayo, la iska yareeyo. Haddaan la deyn karin in la yareeyo at least. Waa waxyaabahan si guud markaa ugu dhiirigelin lahayn hooyooyinka si khaasa markay arkaan ilmaha naaska caanaha waa in siiyaan. Xataa hooyada qaar markay aniga la soo hadlayn way soo weydiiyaan, waxyaabahay soo weydiiyaan waxaa ka mid ah naaskiiba xanuun fara badan baan ka dareeminayay, caanihiina ilmihii yaraa in ma siinano, waan ka baqanaya inaan hooyadii siiya bay ku odhanaysaa, ee xanuunkan maxaa igaga dawoobaya amba maxaa dawo la siinaya? Waxaan ku dhahaa naaska caanaha ku jira ilmaha yar sii, kaasi dawo kugu filan. Marka waxaan hooyada kula talin lahayn inay naaska caanaha siiso. Markay xanuun naaska ka dareento waa khatar weeyaan, waayo unugyadaas aad bay ugu nugul yihiin wax kasta. Inay dhakhtarka ugu dhow la xidhiidho, goobaha caafimaadna la sameeyo, in dadkeenu checkinka amba caafimaadka guud, haddaad iska caafimaad qabto oo aad u baahan tahay bishii hal mar inaad check garayso, bal jidhkeena waxyaabaha aan isticmaalayna iska hubino. Habluhu waxyaabahan ay marsanayaan chemicalka inay iska daayaan, raggiina iyagaa ku qasbay ha joojiyaan waxaas, waayo markay inan cadun raadiyaan waxay noqon doontaa dee in maqaarka iyaguna ay caddeeyaan. Marka haddee ragguna iyagaa kow ka ha la joojiyo taasina, habluhuna ha iska daayaan waxyaaba ismarinayaan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Doctor Axmed. Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii caafimaadka Oo toddobaadkani aad kala socoteen Shakaal TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Filibiina, waa farsamadii Garyaad iyo dhammaanba bahda Shakaal TV oo idinku dhaafaya. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.